بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan oo majliskii afaraad ee majaalista kitaabka Almuyasar fi Axkaami Alxaj walcumra aan ku dulmaraynay habeen hore ama habeenkii nooga dambeeyey dersiga oo Isniinta aan soo dhaafnay ahayd, waxaan dul istaagnay ama aan ku gebagabaynay cashirka inaan gudaha u galnay mawaaqiitu alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka meelaha iyo goobaha laga xirto ayaan baabkaas ayaan galnay. Kadibna waxaan ishaarnay in laba qaybood mawaaqiidda loo qaybiyo, labadaa qaybood inay kale yihiin mawaaqiit makaaniya wa mawaaqiit zamaniya, oo weliba zamaaniyada ay horrayso, meelo la xadiday iyo wakhtiyo la xadiday inay labadaa yihiin. Wakhtiyada la xadiday waxaan ku sheegnay wakhtiga xajka inuu yahay 3 bilood, bisha Shawaal oo hadda gabagaba noo ah, iyo bisha Dilqicda oo soo socotoo ku xigta, iyo 10-ka bisha Dilxija. Inta ayaan soo marnay. Kadibna waxaan u gudubnay in cumrada wakhti aynan lahayn oo 12-ka biloodba habeen imaanin nooc kastoo ay tahay in la xihan karo lana gudan karo oo mawaaqiiddeeda ay wakhti ku xirnayn baan soo marnay. Mawaaqiiddii marka zamanka ahayd saasaan u qaybinay. Xajka waa 3 bilood oo 2 biloodoo dhammaystiran iyo bil uludkeed, saddex meelood hal meel. Cumradana in sanadkii o dhan ay tahay. Halkan caaw waxaan kaga leynaa marka mowduuc kale amaba qeybta labaad oo aad muhiim u ah, oo runtii qofka inta badan waxaad ogsoon tihiin markuu xajka u socda waa inuu group raaca, waa in tigid la jara, waa in waxaa weeyaan viisa la qaato, waa in teendha la kireeyo. Shaqodhinkaas marka dadka waxaa wada wargeliyo oo ka wada shaqeeya dadka cumrada iyo xajka dadka u qaado, ummaddii o dhanaa wada socota. Laakiin meelaha lagu khaldamo waa meeshan soo socoto oo ah aaniyan, tan labaad, almawaaqiit almakaaniya, wakhtiyada la wakhtiyeeyey ee waxaa weeyaan amaba la xadiday ee boosaska ah, meelo la xadiday oo in laga xirto la rabo, oo qofka hadduu meelaha ayaga ka xiran waayo xajkiisa uu kharibmi ama naqsi uu ku dhici ayaan halkaan ka gelayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Aaniyan, tan labaad, almawaaqiit almakaaniya waa meelaha la asteeyey ee boosaska ah oo xajka laga xirto. Wa yuqsadu, waxaa loola jeedaa, biha iyada alamaakinu, goobaha, aw almawaadiic, meelaha, allatii meelahaasoo yuhillu uu ka xirta minhaa ayada xaggeeda alxaaju, qofka xaajiga ah, aw ilmuctamiru, qofka cumraysani. Wa hiya iyadana cala naxwi taali, waa sida soo socota. Baabuurka xinkiisa la damiyo, qolyaha la hadla. Waxaa loola qasdaa marka, wa yuqsadu biha, waxaa loola qasdaa alamaakinu, goobaha, aw ilmawaadiic, meelaha, allatii meelahaasoo yuhilu uu ka xirta minha ayada xaggeeda alxaaju, qofka xaajiga ah uu ka xirta weeyaan, aw ilmuctamiru, ama qofka cumraysani. Wa hiya iyadana cala anaxwi taali, waa sida soo socota. Intee laga xirani? Waa meelaha soo socda marka. Awalan ama kow, Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa loo yaqaano. Wa tusama alaan, hadda waxaa loo yaqaano oo loo muxuu aha magaceedu uu yahay Aabaaru Caliyin, ceelihii Cali ayaa loo yaqaanaa, ceelashii Cali ayaa loo yaqaanaa. Wa taqacu, waxay dhacdaa shimaali Maka, magaalada Maka.
Waqooyigeeday dhacdaa. Wa tabcudu canha, waxay ka fogtay xawaalay 420 kilomitr taqriiban, 420 kilomitr in u dhow ayay muxuu ahaa ay u jirtaa. Wa hiya iyadana miiqaatu ahli madiinati, reer Madiina meesha ay xajka ka xirtaan iyo cumrada weeyaan. Iyo waman ayaa ka xirta duul mara soo mara bihaa iyada Dalxulayfada oo min hayrihim ayaga aanan ahayn. Halkaas marka mawaaqiidda waa afar intuu nabigeena ku dhawaaqay sala allahu alay wasalam: Dalxulayfa iyo Yalamlam iyo Juxfa iyo tan afraad waate, tan afraadna waxaa weeyaan Qarnu lmanaasil. Afartaas ayuu nabigeena ku dhawaaqay sala allahu alay wasalam. Mid shanaad oo Sayid Cumar ku dhawaaqayna waa noo imaan doontaa, oo loo yaqaano Daatu Cirqin. Shantaas meelood ayaa xajka laga xirtaa. Meel shantaas aan ahayn amaba iyada aan la sinnayn lama ogola mana bannaana in xajka laga xirto, khaasatan qofka soo dhaafa. Qofka iyada soo gaarin xirto inay karaahiye noqonayso waa u tagi doonaa insha Allah. Laakiin meesha loo asteeyey oo nabigeena u asteeyey sal lla slam in xajka iyo cumrada laga xirta waa afartaa meelood. Meesha shanaadna Sayid Cumar ayaa ku daray: calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi weeyaan. Waaya, Dalxulayfada marka waxay ku taallaa magaalada Madiina bartamaheeda maanta. Masjid Nabowi markii laga soo dhaqaaqa ilaa iyada inta udhexaysa waa dhowr kilomitr. Xaafad dhan oo magaalada Madiina ayaa hadda dhanka Maka ka xigto. Kontaroolka magaalada Madiinana wuxuu ka soo jiraaba hadda meel aad ugu fogoo ka soo jiraa marka, laakiin waa meel weyn oo masjid weyn ayaa muxuu ahaa ka dhisan magaalada Madiina hadda taqriiban darafka galbeedka ah ama koonfurta, waqooyiga ay ka xigtaa, waxay ka xigtaa koonfurta taqriiban, Koonfur Galbeed ay ka xigtaa meeshaas. Marka waxaa la yidhahdaa Dalxulayfa. 420 kilomitr ee magaalada Madiina u jirtaa hadda maanta. Maray 500 u jiri jirtay. Maxay ahayd? Waxaa la mari jiray jidkan u socda waqooyi u socda, muxuu galbeedka u socda oo Beder mara oo halkaas mara ayaa la mari jiray wareegga ah. Laakiin jidka hadda tooska ah oo sariica ah oo haddaba la maro xujayda ay maraan, markii laga cabiro waa 420 kilomitr taqriiban. Magaalada Madiinana ama Masjid Nabawina dhowr kilomitr ayay u jirtaa magaalada Madiina gudaheeda ayayna hadda ku taallaa. Meesha waa Dalxulayfa kow. Tan labaad Aljuxfa, waa meesha Juxfa loo yaqaano aa laga soo xirana. Marka meesha ayada waxaa iskale reer Madiina iyo cid alla cidda Madiine soo marta oo xaj iyo cumro rabta, sida noo imaan doonta insha Allah tabaraka wa tacala. Aljuxfa tan labaad waa Juxfa. Wa taqac, waxay dhacdaa fi shimaali algharbi, waxay dhacdaa fi shimaali algharbi, waqooyi galbeed, limaka almukarama, magaalada Maka ee karaamada badan ayay ka jirtaa waqooyi galbeed. Juxfa la yidhahdaa. Wa tabcudu canha, waxay ka fogtay xawaalay 186 kilomitr taqriiban, 186 kilomitr ayay taqriiban u jirtaa weeyaan magaalada Maka way ka fogtay. Wa hiya iyadana miiqaatu ahli Shaam, reer Shaam meeshay ka soo xirtaan waa kuwa reer Shaam, waa Filistiin, Suuriya, Lubnaan iyo walurdun. Filistiin wa Suuriya wa Lubnaan walurdun. Waxaa intaa dhee xiga marka reer Shaam xagga laisku qabtay Misra wa Misra, Masr iyo walmaqrib alcarabi, iyo muxuu ahaa galbeedka Carbeed oo Morocco, Algeria, Tunisia, mandiqadaas ilaa xataa Suudaan ku dar, saa weeyaan. Iyo waman duul mara soo mara biha ayada soo mara oo min hayrihim ayaga aanan ahayn. Intaasoo dhanna ayagana waxaa weeyaan waxay ka xirtaan Aljuxfa. Waqad kaanat, waxay ahayd marka Aljuxfata, Juxfa, Dulxulayfa waa sideedii. Marka halkii aad nabigeena ka xirtay alayhi salat slaam halkii ba hadda laga xirtaa. Wax isbedelo ku dhacay iyo wax laga guuray toona ma lahan. Meelaha sugan oo weli sideedii ah oo laga xirtay ka mid tahay. Waana abcad almawaaqiit, mawaaqiit almakaaniya, meelaha laga xirta xajka meelaha ugu fogaanta badan waa. Meelaha kale 200 xataa ma dhamo, inta kale 100, 180, 120, wax noocaas weeyaan kuwa kale. Laakiin ayada waa 420, waa meesha ugu fogaanta badan. Welina waa sideediio ayada lagama bedelin, halkii ayaa muxuu ahaa dadka laga xirtaa. Jidkani meeshii unbuu maraa, Magaalada Madiina darafkeeda weeyaan, ama hadda bartamahayba gashay, wahaakada waaya. Waqad kaanat waxay ahayd Aljuxfatu, Juxfa oo reer Shaam iyo Masar iyo cid alle ciddii soo martay ay ka xirtaan, qadiiman horaan qaryatan tuulo ayay ahayd, caamiratan aad u camiran oo la degan yahay, ay macmuura. Laakiin warka lagu laabay, zaalat macaalimuhaa, muuqaaladeedii way tirtirmeen, wandarasat, wayna salguureen, oo hadda wax magaalo ahaan u samaysan Juxfa ma ahan weeyaan. Faintaqala waxay u guureen annaasu dadka ilaa mawdicin aakhara, meel kale ay u guureen oo qabla Aljuxfati, Juxfa ka yara horeeya, qaliilan in yar oo xagga ka xiga Makama, dhanka kale ka xiga, min jihati albaxri, badda xaggeed. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaha Raabiq. Raabiq ayaa la yihahdaa. Marka hadda waa magaalo Raabiqta oo magaalooyinka hadda dalka Sacuudiga ka mid ah weeyaan. Fa saara wuxuu noqday marka Raabiqi miiqaatan, meel ay ka soo xirtaan iyo makaanu xirasho liahli tilka anaaxiya, dhankaas cid alle cidda jirtay meesha ay ka soo xirtaan halkaas ay hadda noqotay weeyaan. Waaya, tan saddexaadna Qarnu Lmanaasil, waa meesha loo yaqaano Qarnu Manaasil. Wa huwa Qarnu Manaasilka jabalun, waa buur, sharqiyi Makkata, magaalada Maka ayuu dhanka bariga ka xiga. Yushrifu, wuxuu saa ugu soo fooraraa ood ku soo joodaa calaa Carafaat, buurta Carafa iyo bannaanka Carafa ayuu saas u soo eegayaa ood ku beegan yahay weeyaan, ood ku sii jeedaa ama ku soo jeedaa. Wa yusama alaan, hadda maanta waxaa loo yaqaanaa Assayl alkabiir, daadkii weynaa. Asayl waa daadka, meesha magacaas ay leedahay weeyaan. Wayabcudu can Makata, Maka wuxuu ka fog yahay xawaaley 75 kilomitr taqriiban, 75 kilomitr taqriiban ayuu magaalada Maka o dhanba ka fog yahayba. Wa aqrabu almawaaqiit, magaalada Taa'if ka sokowa aad bay muxuu aha magaalada Madiina magaalada Maka ugu dhow yahay weeyaan. Wa huwa meesha loo yaqaano Qarnu Manaasilkana miiqaatu ahli Najdin, dadka reer Najdi meesha ay ka soo xirtaan weeyaan, iyo waaa'if, reer Taa'if, iyo walkuweyt, Kuweyt iyo Khaliijka o dhanba dhankaas ay ka soo xirtaan. Marka intaan Sacuudiga moogta dee Sacuudiga ay ku dhex taalla baashii miiqaadku kudhex mawaaqiita ay ku dhex yeelaan, laakiin wixii Sacuudiga ka baxsan hataa Khaliijka meesha ay ka soo xirtaan. Iyo waman ayaa ka xirta oo miiqaad u tahay mara soo mara bihi Qarnu Manaasilka soo mara oo min hayrihim aanan reer Najdi aanan ahayn iyo dadkaas hadda aan sheegnay. Kow, tan afaraad waa Yalamlam, meesha Yalamlam loo yaqaana. Wa huwa Yalamlamkana waadin, waa waadi, yusama alaan, maanta waxaa loo yaqaanaa oo lagu magacaabaa Asacdiyatu ayaa loo yaqaanaa, magacaas ayuu leeyahay. Wa huwa Sacdiyadana ama Yalamlamkana miiqaatu ahli lyaman, reer Yaman makaana xirashooda weeyaan. Kow, iyo wa Tihaamata, Tihaama meesha loo yaqaana. Tihaama xaggee wa? Tihaama waxaa weeyaan waxaa laisku yidhahdaa Maka iyo Jidda iyo Leyth iyo Yumbuc iyo Jiisaan iyo Xudayda ayaa Tihaama la yidhahdaa. Kow, labadaa garanay, maxaa weheliye? Iyo wamanduul ayaa marka ka soo xirto ay miiqaad u tahay mara soo mara bihi isaga oo min hayrihim ayaga hayrkood ah. Waa kuwe markaas? Annaga waa Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo barigan Africa iyo Jibuuti iyo dadkaasoo dhan meesha ay ka xirtaan xaggee wa? Waa Yalamlam, halkaa weeyaan. Halkaasaa miiqaat noo ah annaga. Marka dhammaanteen cidda marka soo maraysa oo la sheega waa annaga iyo cidda naga sii dambayso dhanka naga xigto. Kow, wa yabcudu can Makata, Maka wuxuu ka fog yahay xawaaley 120 kilomitr taqriiban, 120 kilomitr taqriiban ayuu magaalada Maka ka fog yahay. Kan shanaad waa marka inta afartan waan u tegi doonaa oo nabigeenna ayaa hal xadiis ku sheegay sala allahu alay wasalam oo halkaas carabka ku dhuftay. Kan shanaad marka waa kan. Kan shanaadna Daatu Cirqin, waa meesha loo yaqaan Daatu Cirqi. Wa taqacu, waxay dhacdaa Daatu Cirqiga fi shimaali asharqi, waqooyiga bari, limaka Almukarama, magaalada Maka ee karaamada badan ayaa dhanka waqooyi bari. Tii hore waxay ahayd waqooyi galbeed soomeen, tanna waa waqooyi bari weeyaan ayuu ka xigaa. Min wayaqacu fi ashimaal sharqi limakata almukarama. Wa tusama alaan, maanta waxaa loo yaqaanaa oo magaceeda u yahay Addariiba ayaa loo yaqaanaa. Wa hiya iyadana miiqaatun liahli alciraaq, reer Ciraaq ayaa makaano xirasho u yahay, iyo wa xujaaju lmashriqi, bariga xujaajda ka imaadaan Oo reer Najdi aanan ahayn oo dhankan kale muxuu Ciraaq xaggeeda xigta meeshay ka xirtaan weeyaan. Iyo waman duul mara biha soo mara oo min hayrihim ayaga kayrkood ah. Wa tabcudu can Makata, Maka waxay ka fogtahay xawaaley 100 kilomitr taqriiban, 100 kilomitr wax ku dhow ama wax yar ka badan ama wax yar ka yar taqriiban, saas waa, ama wax yar ka badan ama wax yar ka yar ayay u jirtaa weeyaan. Intaasoo meella marka korha laga qabto mawaaqiidda makaaniga ah hadda shan ayaa la sheegay: Kow, Dalxulayfa; laba, Juxfa; saddex, Qarnu lmanaasil; afar, Yalamlam; shan, Daatu Cirqin. Shantaas ayaa marka la sheegay weeyaan. Shantaas meelood ayaa waxaa weeyaan labayk allaahuma cumratan ama labayk allaahuma xajan ama labayk allahuma xajan wa cumratan uu qof ka soo dhahaya weeyaan. Maxaa u daliil marka? Waqad dalla, waxaa tusay, lihadihi almawaaqiit, goobahan laga soo xirana waxaa daliil u noqday oo tusay xadiidu Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami nabiy radi allahu tacala canhuma ayaa tusay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: ina anabiya, nabigeena sal slam, waqata wuxuu u waqtiyeeyey, u jideeyey, liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa. Dalxulayfa magaalada Madiina afkeeda ahaan jirtay, haddana magaalada Madiina ku dhex taallo. Kow. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfa ayuu nabiga u jideeyey sal allah alay slam. Waliahli Najdin, reer Najdina Qarna almanaasil, meesha Qarna Manaazil la yidhah ayuu nabigan u jideeyey sal slam. Waliahli Lyaman, Yaman, reer Yamanna Yalamlam ayuu nabigan u jiday sal slam. Kadibna hunna, faqaala wuxuu yidhi marka, faqaala rasuulkan wuxuu yidhi: hunna, kuwaas afarta ah, lahunna, dadka loo magacaabay oo reer Madiina iyo reer Shaam iyo reer Najdi iyo reer Yaman ayaa iskala. Hunna, iyaga afartaa la magacaabay, lahunna, dadka loo magacaabaa iskala, iyo waliman duul ayaa iskala, ataa imaada, calayhinna korkooda, oo min hayrihinna, meelahaas afartoo la sheegay hayrkood ah, oo ayaga jid ka dhigtoo soo mara oo dhanka muxuu ahaa Makama dhanka kale ka xiga ayay miiqaad u tahay. Wax ayaga ay intay kaligood ku dhagaan ay dhihi karaan reer Najdi annaga ayaa Qarni iskala, oo reer Yaman annaga ayaa Yalamlam iskala, reer Madiina Dalxulayfa annagaa iskala, reer Juxfa ay dhihi karaan reer Shaam annagaa iskala. Maaha, ayaga way leeyihiin. Cid kastaoo xajdoon ah oo socotoo soo martana xaq bay u leedahay, halkaasay ka xihanaysaa weyaan. Saasuu nabig yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: hunna iyaga, lahunna, iyaga ayay u sugnaatay loo magacaabay, iyo waliman duul ataa yimaada, calayhina korkooda, min hayrihinna, ayaga aanan ahayn, ayaga meesha ay degan yihiin aanan ka imaadin, oo miman, qaydka waa kaa marka, miman duul araada doona alxaja xaj walcumrata cumro doonay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Afartaa ma ka dhacnay marka? Tii shanaadan u gudubna. Iyo waa xadiidi Caaishata radi allahu canha ardaaha, xadiidka umana Caaisha ay warisay, ana rasuula, rasulka sal slam, waqata wuxuu u xadiday ood u carifay ood u booseeyey liahli lciraaqi, reer Ciraaq, Daata Cirqin, meesha Daata Cirqi la yihahdo. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo keyrkii ayaa soo saaray, laakiin Alxaafid Ibn Xajar calayhi raxmat ullah fi lfatx wuxuu leeyahay xadiidkaas daciifnimo kama marno, inuu daciif yahay kama marno. Kadalika alimaam Shaafici fi lum wuxuu leeyahay xadiidkaas waa daciif. Xadiidkaas marka in nabigeenna uu marfuucu yahay oo nabigeenna Daat Cirqi sheegay waa daciif, marka xagga iska dhig. Ma garateen? Maxaa ku soo haray marka? Yaa la qaadanaa warkiisa? Waxaa la qaadanayaa Sayid Cumar allahu tacala an ardaha. Waxaa jira uu ka wariyey Cabdulaahi bni Cumar ibn Khadaab. Dadki ayaa waxay ku yidhaahdeen: Sayid Cumar, annaga markaan u soconna xajka miiqaadka wuxuu nagu yahay jawr, laab ayuu nagu yahay, laabatiin kuma laami karno. Haddii ay muxuu ahay u socdaan Qarni, hadday mari lahaayeen laabatiinu ku yahay, haddii ay Yalamlam aadi lahayen laabatiinu ku yahay. Kadibna meel marka muxuu ahay noo xadid ay ku yidhahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi: miiqaadkiina meesha ku beegan miiqaadka dhigta oona jidka toosan ah, toodibada ah. Fawaqata lahum Daata Cirqin. Xadiidkaas Bukhaari ayaa soo saaray. Marka waa mowquuf marka calaa Cumar. Waxaan ugu camalfalaynaa Liamri rasuuli illaahi sal l sl nabigan ayaana faro, wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid." Nabigana ayaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan shantaas miiqaat oo ah Dalxulayfa iyo Juxfa iyo Qarn Almanaasil iyo Yalamlam iyo Daati Cirq, shantaas meelood ayaa laga xihanayaa xajka, sidoo kale cumrada laga xihanayaa iyo meel kasta oo ayaga ku beegan. Laazim maaha inaad Yalamlam dul istaagto, halkaa ka soo xirato. Laazim maa Dalxulayfa inaad dul istaagto, laakiin meesha ku beegan ayaa laga xihan karaa. Laakiin asalaan sidaa weeyaan. Tambiihaat, dhowr arrimoodoo la baraarujini. Kow, laa yajuusu, ma bannaano, tajaawuzu hadihi almawaaqiit, mawaaqiidda in la gudba, tajaawuzu hadihi almawaaqiit, mawaaqiidda inuu gudba, liman uu gudba araada doona annusuka, camal xaj ama cumro rabo, duuna niyati dukhuuli fiihi, inuu camalka isagoonan inuu galaa niyeysanin inuu meesha tallaabo oo xaj isagoon xiran, cumran aan xiran uu gudba ma bannaano. Taas waa qodob. Qodobka labaad, idaa axrama alxaaju, qofka xaajiga hadduu xirto, oo muctamir qofka cumrada xiran hadduu xirto, qabla haadihi almawaaqiit, meelahan boosaskan la xadiday hortood hadduu xirta, jaaza lahu dalika, waa u bannaan tahay, maca alkaraahati, iyadoo karaahiye ay ku jirta. Hadda caawa halkan haddii intaan annagoo fadhin, intaan dharkeena isku taagna, wadaad kitaabka akhrinaya iyo wadaadadii muxuu kitaabka dhegaysanaya ay yidhahdaan "Labayk allaahuma cumratan", aan ku dhawaaqna, horta hawshu waa ansixi, waxba dhibaato ma lahan, laakiin karaahiyaa ku jirta, waa makruuh sidaa weeyaan. Lianna nabiya, nabigeena sal slm, wa asxaabahu, asxaabtiisa, axramuu, waxay ka xirteen, min almiiqaati, miiqaadka Dalxulayfa ay ka xirteen. Kow, walaa yafcaluuna ila alafdal, mana sameeyaan ilaa shayga fadliga badan mooyane. Annaga marka waxaana la faray inaan laqad kaana lakum fii rasuulilah uswatun xasanatun ayaana la faray. Saddex, man mara, qofka soo mara, calaa miiqaatin, miiqaat soo mara, wa huwa isagana min ahli miiqaatin aakhara, waa reer miiqaat kale, miiqaadkiisa meelaan ahayn ayuu soo maray, isagana miiqaad kale uu leeyahay, waa reer Yamaneed maalan, Dulxulayfu soo maray, waa reer Najdi oo kale, wuxuu soo maray muxuu aha Yalamlam, miiqaadkiisa meelaan ahayn ayuu soo maray. Man mara, qofka soo mara, calaa miiqaatin, miiqaat, wa huwa miiqaadkaana wa huwa isagana qofka asaga min ahli miiqaatin aakhara, miiqaat kale uu leeyahay oo booskiisa boos kale uu yahay, kashaamiyu, qofka reer Shaam, idaa mara calaa miiqaati ahli Madiina, reer Madiina miiqaadkooda hadduu soo mara, Dalxulayfa uu soo mara, fainahu isaga yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, an yuxrima, inuu ka xirta, minhu, miiqaadkaas reer Madiina uu soo mara inuu ka xirtaa waajib ku ah, ilan miiqaadkiisi waa horreeya, ma dhowa. Madiine marka la joogo intee wa? 100 kilomitr, 300 kilomitr taqriiban a udhexayso. Marka ma gudbi karo. Fainahu isaga yajibu caleyhi, waxaa ku waajiba, an yuxrima, inuu ka xirto, minhu, xaggiisa. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana, an yatajaawazahu, inuu gudbo, liyuxrima min miiqaatihi, miiqaadkiisii hore oo Juxfahay, halkii aan aada oon ka xirana lagama yeelayo, licumuumi qowlihi sal sl, nabiga hadalku u yidhi guud ahaantiisa awgeed: hunna, afartaas goobood oon sheegay, lahunna, dadka loo magacaabo loo carifa iskala, iyo waliman baa iskala, ataa yimaada, calayhinna, korkooda, oo min hayrihinna, hayrkooda afartaa ka imaaday. Sidaa darteed marka qofka ma gudbi karo. Fawaqata, nabiga wuu jideeyey, haada arrinkan, liman ataa calayhi, qof alla qofka soo mara wuu jideeyey, oo fa yakuunu waxaana hada almiiqaatu, miiqaatkan alfarciyi ee faraca ah ee labaad, kalmiiqaati alasli, miiqaadka asalka ahay ood lahay ayuu la too noqonaya, fii wujuubi alixraami minhu, in laga xirta waajibnimadeeda. Hadalkan waa caddii, soo maahan? Mawaaqiiddii kaba soo qad, annaga waxaan nahay reer Yalamlamaana, diyaaradda si ay noo buubinaysay waxay naga dejisay meel ay martaba, magaalada Madiina ay naga dejisay. Kadibna xajkiaan u socnaa, cumradii aan u socnaa, Madiina dhowr beri joognay ama maalinaan joognay. Waxaan damacnay marka inaan aadno Maka, inaan aadno. Yeelamlaman intay naga jirtaa? Dhanka Makay naga xigtaa, inkastoo aynu ku toosneen, laakiin way ka dhowdahay. Ma waxaan leenahay annaga maadaama aan reer Yaman ahaynay oon la xugnay, reer Yalamlam aan ahaynay, waan tegaynaa annagoo ixraamlaana Madaxxulayfaan gudbaynaa, Yalamlam aan tegaynaa, halkaasaan ka soo xiranaynaa, halkaasaan? Maya, Dalxulayfaan ka xiranaynaa. Huna lahunna Waliman ataa calayhina min hayrihina, taasaan ku camal filina. Sidaa wey mithaalka. Kow, man mara, qofkii soo mara, calaa miiqaatin miiqaat, wahuwa isagana min ahli miiqaatin aakhara, miiqaat kale ehelkiis u yahay, kashaamiyi, qofka shaamiga ah, idaa mara, hadduu soo mara, calaa miiqaati ahli madiinati, fainahu isaga yajib caleyh, waxaa waajib ku an yuxrima, inuu ka xirto, minhu xaggiisa. Walaa yajuusu lahu, ma banaana, an yatajaawazuu, inuu gudbo, liyuxrima, inuu ka xirto, min miiqaatihi, miiqaatkiisii, licumuumi qowlihi sal sl, nabiga qowlkiisa camnimadiisa awgeed. Huna iyaga, lahuna iyaga ay u sugnaatay, waliman duul ay u sugnaatay, ataa yimaad, calayhina korkooda, oo min hayrihina, magaalooyinkaas meelaan ahayn ama mawaaqiidaas meelaan ahayn ka yimid. Fawaqata, nabigu wuu jiday, hada liman ataa, qofkii yimaada, caleyhi korkiisa, oo fa yakuun wuxuu ahana hada almiiqaatu, miiqaatkan alfarciya, farca ah ee dambe. Asalka waa kii hore caadiga iyo lamlamtii oo kale waa kan farcigana waa kan Dulxulayfa oo kale adiga aad muxuu ku timaaday, kalmiiqaati alasliyi, miiqaadka asalka ayaa lartoo noqonaya, fii wujuubi alixraami, xirashada waajibnimada, minhu isaga laga xirto weyaan. Aalian, arrinka saddexaad, miiqaatu man yaskunu duuna almiiqaat. Miiqaadka hadda ansha afarti shantii miiqaad oon sheegnay, qofka gudaheeda ayuub ku jiraa. Dalxulayfa wuxuu ka xigaa dhanka Madiina oo magaalo halkaas ku taallo degan yihi, amaba kii Juxfa magaalada Maka ka xigaa, cafwan, kii Yalamlam magaalada Makau ka xigaa, soo maha? Qofkaas muxuu samaynayaa? Miiqaatu man duul miiqaadkiisa yaskunu degan duuna almiiqaati, miiqaadka ka sokay oo Maka xaggeed xigo, muxuu samaynayaa? Ma soo baxaya oo miiqaadkii uu imaanaya oo ka xirna uu noqonaya? Maya. Man qofkii kaana hada muqiiman, mid degan, duuna haadihi almawaaqiit, meelahaas lisu asteeyey ka soke hadduu qofka degan yahay ama qofka degnaada, bixaysu yaqacu maskanuhu, gurigiisa uu dhici, bayna Maka walmiiqaat, Maka iyo miiqaadka uu u dhexeeyo, hee, ka ahli Juddata, reer Jiddoo kale waa. Juddana waa lalahaa, Jiddana waa hadda caam uu noqday Judda, laakiin saasaa la dhihi jiray. Maxay dhahaan? Ma og tahay qisasta waa badan tahay. Waxay dhahaan abuna Aadam iyo umuna Xawa ihbitaa minha marka la yidhi, oo waxaa weeyaan adduunka lagu soo tuuray, isaga Nebaal iyo Hindi iyo qaar shibil qaar Hindiya laga tuuray ay leeyihiin kutubaha taarikhda. Waxaa ka sheekeeya meelahaasaa lagu mugugufay, umunaana iyadana meel kale lagu tuuray. Muddo dheer ay israadinayeen, ma garat? Kadibna waxay leeyihiin Jidda ay ku kulmeen. Judda yani jadda camal. Iska waxyaabaha sanadkaan la helo oo la sheego oo lasoo wariyay ka mid tahay. Marka Judda ayaa loo aqooni jiray, haddana Jidda ay caab ku noqotay oo aad looga yaqaanaa. Kow waaya. Man kaana qofkaada muqiiman, qof ku nag duuna hadihi mawaaqiit, mawaaqiidan muxuu ahaa ka soke, bixaysu yaqacu maskanuhu, gurigiisa uu dhici, bayna Makata walmiiqaat, Maka iyo miiqaadka inta udhexayso, ka ahli Juddata, reer Jidda oo kale, iyo wa Cusfaana, magaalada Cusfaan la yihahdo, Jidda ay ka soo sokaysaa, muxuu ahaa Makay soo xigtaa, iyo wa Qudayd, Qudayd, iyo wa Khulays, iyo wa Mara Dahraan, iyo wa Baxra wa naxwihim. Magaalooyinkaas kulli waxaa weeyaan magaalada Makay soo xigaan, iyo wa naxwihim, iyo magaalooyinkaas kuwa la midka ah. Fa inahu isaga hadduu reer magaalooyinkaas qof degan u yahay, yuxrimu, wuxuu ka xiranayaa, min manzilihi, gurigiisa, aw min baldatihi, aw baldatihi, beledkiisa, magaaladiisu ka xihanaya. Khulays, Khulaysuu ka xihani, Asfaan, Cusfaanuu ka xihani, Mara Dahraan ayaduu ka xihani, Qudayd, Qudayduu ka xihani, halkaasuu ka xihanaya. Lama dhahayo meeshii Yalamlam ama Juxfa amaba Qarn Manaazil amaba Dulxulayfa aad, maya, ma taalla weyaan. Lixadiidi ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xadiidkiisa, radi allahu canhuma, wa fiihi waxaa ku sugnaaday: faman kaana qofkaada duunahunna, mawaaqiiddaas aan sheegnay ama la sheegay mid qof ka sokeeya, famuhalluhu, makaanu xiradkiisa, min ahlihi, reerkiisa meeshay degnaayeen iyo gurigiisii iyo magaaladiisii ayuu ka xiranayaa. Akhrajahu Bukhari Muslim. Warkaasna waa cad yahay. Marka raabican, qodobka afaraad, miiqaatu ahli Maka, reer Maka xaggey ka xiranayaan iyaga? Marka ayaga xaggey ka xiranayaan? Man kaana qofkii ahaado yaskunu mid degan Makata, magaalada Maka. Dad badanaa Maka degan oon weligoodna xajin, la socda. Wayn ku soo dhacaysa arrinta ayada. Dadaa Maka ku dhashay oo Maka ku koray oo 30 sano ku gaaray oo 40 sano ku gaaray oon taariku salaad ahayn oo tukada oo tagsiiley ah oo iska xamaasho oo weligoodna aan xajinin. Ka warrama, soo wax lala yaabo maahan? Way badan yihiin weliba dad badan. Odayna soo qaaday mar oo jamaraadka nagala soo orday Markii waxaa laga soo lugay, waa taqaanaan, Carafaat ilaa Musdalifa habeenka lasoo baryey, waa laga soo lugay, jamaraadkaa lasoo tuuray. Kadibna markaad soo baxda adigoo marka uun taaqir ah, taaqir xaaladaada Ilahay ogsoon yahay, aad marka gaari aad helaysaa mogta. Gaariga wax alla wixii lagu dhah waad siini, kulla maa yuqaal lak waad bixini. Baabuurka lagu raaci laha 10 riyaal, haddii 100 riyaal lagu yidhahdo waad la dhuumani. Weliba haddii xataa lagu saaro meelaha koro dheegaas kore, waad iska fulaysaa. Marka odayaan marka soo raacnay, waa nin weyn oo taqriiban adiga ragga uun ragdhexaadka dhaafay oo dhankan loo badan yahay, dhanka loo badan doono waa taqaanaane, dhankaas aaday. Marka waxaan ku yidhi, warniyo ma xajis? Markaasuu yidhi, weligay ma xajin, Ilahay iisoo inaan xajiyo, waana reer Makaan ahay. Weligiis musan xajin. Xujayduna daldalaya, waa imtixaan moogta. Maka waxaa laga yaaba inaad ku aragta qof magaalada Maka degan oo taaruku salaat oon tukanayn ya. Lidalika alamaakin walbuqac laa tutahir saaxibaha. Buqacda aad joogta ma ku tahirays, walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Qofkuu rabo Ilaahay doorana uu tahiraya, sidaa weeyaan. Marka man kaana qofkaada muqiiman mid ku nag ama degan, muqiiman mid degan, duuna hadihi almawaaqiit, mawaaqiiddaas ka soke, mise makaan joognay, cafwan, miiqaatu ahli Maka. Man kaana qofkaada yaskunu mid degan Maka, magaalada Maka, sawaan kaana min ahliha, reer Maka ha ahaado oo magaalada Maka dadka u dhashay oo degan ha ahaado, aw kaana muqiiman biha, mid ku nag oo inta muddo tegay kistoo iska jooga ha noqdo, fa inahu isaga yuxrimu wuxuu ka xihanaya bilxaji, xajka, min Makkata, Maka ka xihanaya gudaheeda. Qolkaagii aad degnayd, loojkaadii, sariirtaadii aad ku fadhiday, korsigaadii aad muxuu ahaa, halkaasaad ka xihanaysaa. Nafsiha, min Makata nafsiha, Maka nafteeda. Lixadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas, xadiidka saabiq ee hore. Wa fii waxaa ku sugnaaday: waman kaana qofkaada duuna dalika, mawaaqiidda mid ka sokay oo Maka xaggeed ka xiga qofkii ahaada, fa min xayu ansha'a, meeshuu xajka ka bilaabay aad ka xihana weeyaan. Xataa ahlu Makkata min Makka, reer Maka xataa Makay ka xihanaya o nabig sal allah slam. Waa muttafaqun caleyh. Idan reer Maka, annaga marka xagga la tago oo xujaydan halkan ay tagaan ka tagaan, intooda badan waxaa weeyaan xukunkaas markay qaadanayaan la socda. Inta badan marka halkan laga baxa oo xujaydan Kenya ka baxaysa iyo bariga Afrika guud ahaan ka baxaysa ay tagaan, inta badan waxay ku baxaan tamatuc. Tamatuc ay ku baxaan. Waa tamatuc maxaa la yidhaha oo tegi doonaa? Waa cumrada in la hormarsada oo la xalaaloobo, kadibna xajka maalinta sideedaadka la xirto. Markii magaalada Maka la tago oo cumrada la dhammaysto oo acmaasha cumrada la guto, waa la xalaaloobi oo sidii aad Nairobi markaad joogtaad ahayd ama Xamar ayaad noqoni. Markaad noqota waxaad sugaysa sideedaadka, 10 beriyaa ka harsan, 7 beriyaa ka harsan, 6 beriyaa ka harsan, ka badanaa ka harsan, ka yaraa ka harsan, waad sugi. Maalin sideedaadka la gaaro marka ama habeenka sideedaadka ah, in horey lagu daldala laga yaaba, habeenka sideedaadka baa lagaa rida, halkaas imina lagaa rida laga yaabaa, ilan basaskii xoogaha culays buu ka jiraa. Habeenka isaga ah, maalinta iyada oo sideedaadka ah ayaad halkaaga ka xiranaysaa meeshii aad joogtay. Marka miiqaad intay ku noqoni? Hoteelkii aad degnayd ama baskii aad muxuu ahay saarnaydood fuushay intaad magaalada Maka ka bixin ama aad baska uusa dhaqaaqin ayaad ka xiranaysaa weyaan. Annaga marka reer Makaa noqonaya, la socda sida loo badan yahay, xukunka reer Makaa la qaadani. Waan soo baxaya oo marka Yalamlam baan soo aadaa miyaa jirta? Waa maya. Dulxulayfa baan soo aadi? Maya. Halkaagii aad ka xiranaysaa, saa ula soo xajka waaye. Ama alcumratu, cumrada miya? Waa kala duwan yihin, la socda. Waxaan ka hadlayna waa xajki. Ama alcumratu, cumrada miya? Fayajibu calayhi, waxaa ku waajiba an yuxrima, inuu ka xirto qofka reer Maka ah, min alxilli, meesha xalaasha ah oo xaram gudihiis aanan ahayn. Maxaa xalaal ku ah? Waxaa xalaal ku ah inaad ugaarsataa, xalaal ku ah hadda xaramka aad ka baxdo. Maxaa xalaal ku ah? Inaad geedaha qodaxla iyo keyrkoodba aad gurato ood ayaa lagu ogolya. Inaad waxaa weeyaan howlahaas laguma ogola xaram gudihiisa. Laa yunafaru sayduhu walaa yuqtala khalaahu. Xitaa waxaa weeyaan geedihiisa lama gurto oo guryaha laguma dhista xaram gudihiisa inta ah. Marka xilli iyo xaram ayaa la yidhaha. Xaram ay muxaram calayk, waalxilu fi lkhaarij waaye. Ama alcumratu, cumrada miya? Fayajibu caleyh, waxaa waajib ku an yuxrima, inuu ka xirta, biha iyada, min alxilli, meesha xalaasha ah ama bannaanka ah, min ayi makaanin fiihi, meel kastoo xilliga ah oo xaram gudihiisa ahayn. Fayakhruju, wuu baxaya, ilaa khaariji xuduudi alxaram, xaramka xuduuddiisa bannaankeeda uu baxaya.
Walow bikhudwatin, hal tallaababa Allah ka dhigay, waaxidatin ee keliya. Fa yuxrimu bilcumrati, cumra ayuu xiranaya, lixadiidi Caaishata radi Allah canha ardaha, qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: yaa rasuul, rasuulka Allow, atantaliquuna, miyaad la tegaysaan, bicumratin cumra iyo wa xajatin xaj, wa antaliqu bilxaji, ani xaj miyaan la tegi? Fa akhada ama fa amara, wuxuu faray akhaaha, walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin ayuu faray an yakhruja, inuu la baxa, biha ama macaha iyada, ila Tanciim, meesha Tanciim loo yaqaano. Faactamarat, way cumraysatay, bacda alxaji, xajka gadaashii, fii dilxijati, bisha Dilxija. Faqad kaanat Caaishatu waxay radi Allah anhu ardaha muqiimatan bimakata, Maka mid ku nag ayay ahayd. Fa amara rasul wuxuu faray sal slm akhaaha, walaalkeed oo Cabdiraxmaan ah, an yakhruja biha, inuu la baxo, ila Tanciim, meesha Tanciim la yihahda, wa hiya adna alxilli, meel xalaal ah oon xaram ahayn meeshu ugu dhow ayay ahayd, lituxrima minhu, inay ka xirata, lilcumrati, lituxrima, inay ka xirata, minhu, xaggiisa booska asaga, lilcumrati, cumra ay u soo xirata. Reer Maka marka ama qofka Maka gudaheeda joog, gudaha Maka jooga, hadduu xaj xirana Maka gudaheeda ka xirani garanay, laakiin hadduu cumro xirana muxuu samayni? Bannaankuu soo baxayaa. Umuna Caaisha dhiig baa ku dhacay, kadibna xajkii ayay gudatay. Dad kale maxay sameeyeen? Ama xaj iyo cumra israaciyeen oo qiiraan bay ka dhigteen, amaba cumray guteen oo kadibna xaj ay raaciyeen. Kadibna waxay tir: Nabi Allow, dadkii waxay markay Madiine u laabmayaan cumro iyo xaj ay wataan dhabarka u saaran, anna xaj basaa ii saaran, arrinkaas gar ma ahan, arrinka asaga ah ima qabato. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo kaale walaalkeed, wuxuu yidhi: gabadha walaashaa wad Caaisha, waxaad geysaa meesha la yidhahdo Tanciim, ugu soo xir cumro. Kadibna sidii ay ku cumraystay cumradii bisha Dilxija bacd alxaj ayay gudatay, radia allahu tacala ardaha. Tanciim intee la dhaha marka? Majaalista hore qayb ka mid waxaan soo marnay xajka, cafwan, xaramka afarta jiha oo bariga iyo galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyiga, in dhanka waqooyiga aad xaramka xuduuddiisa ay ugu gaaban tahay oo bartamaha magaalada Maka looga baxa xaramka. Tanciim ayaa la yidhahda, waa 7 kilomitr iyo bar. Markaad Masjid Alxaraam ka dhaqaaqda, Kacbadaad ka dhaqaaqdo ilaa Tanciim 7 kilomitr iyo bar weeyaan. Baabuur ayaa taagan. Masjid Caaisha loo yaqaana marka maanta masjid weyn oo qurux badan ayaa ka dhisan, waa xaramka bannaankiisa. Halkaas ayaa loo baxaa, halkaas ayaa lagu soo weyse qaataa, halka ayaa laba ragca lagu soo tukadaa, halka ayaa waxaa wey laga soo xirtaa cumrada. Su'aalo mar badan waxaa imaada markay dadka xajka iyo cumrada tagaan, waa la jidbaysan, waa taqaanaan meeshaana khayr badanaa yeela aan la koobi karin. Khayrkana inaad qofka dadka la wadaagu raba, aabbihiis iyo hooyadii iyo walaalkii iyo macallinkiisa iyo xitaa qaara nabiga ka cumray sal slam. Waxyaaba ay soo mara waxaa ka mid ah nin Hindi ah iyo haweenaydiisa oo waayeello ah ee isla socda. Marka basas waxaa jiri jiray taradudiya la yidhaha, taradudiya oo taradudiyada maxay tahay? Basaska kuwa hal jeer dhaqaaqa oo meel kastoo jaam ku galaan iyo meel ay tagaanba iska soconi, Carafay ka soo dhaqaaqayaan, waa hal trip. Kuwaas marka jidka weynaay oo jaamka badnaa ay imanayaan, hal trip un bay wax xamaali karaan. Qaar waxaa jira dowladaha qaar lagu tijaabiyo taradudiye la yidhahda, jid yaroo salag ku xiran aa loo sameeyey, jid yaroo salag ku xiran ayaa loo sameeyey. Jidka yaro salaga ku xiran marka waxaa weeyaan halkaas saa u wareegayaan, Carafay ka soo ordayaan, Musdalifay dad ku daadinayaan, jaam ma galayaan, saasay ordayaan. Waa si tareenkii oo kale, meelaha tareen ku xiran oo kale waa taradudiyaa la sameeya. Kuwaasaan la socday marka mar annagoo jaamacad ka socon, arday badanna ayoo ishraafayni ayaan la socnay. Ninkii marka korsigaan kula fariistay odaygii, islaantiisina muxuu meeshay fadhidaa, laba waayeela waa. Markaasuu yidhi: aniga xajkaan aan xirana iyo islaantaydaba, inuu yidhahda waliba islaanta inuu ku daraan filaya. Wuxuu yidhi: nabigeenna sal ll slam ayaan ka soo xajinnay, Nabi Maxamed. Ingiriisku ka imaaday, waa Hindi, waa yeel, waa xajkaan aan xajinaa soo ma arkays, Nabi Maxamed aan ka soo xaji sal allah alay slam. Markii koowaadna maa dhowr jeer aan ka soo xajin nabiga sal alla ly slam. Ma garateen? Aar khayr jeclaa waa la yaab moogta. Ninka dee khayr wadaasa dhihi khayr lakusi maan ku dhahay, wax kaloo u sheegay waan garan way. Waxaan kala jeedaa marka dad khayr jeclaa jiro oo qof walba la raba khayrkii. Waxaa dhacday marka Markay xagga tagaan oo ay ayaga cumradooda gutaan, xajka sugaan 7da biri, 8 biro xajka la sugaa, ama bacda alxaj ayaa waxay leeyihin: waxaan rabnaa inaan aabba ka cumrayno oo hooyo ka cumrayno oo eedda aan ka cumrayno oo abti aan ka cumrayno oo habaryar aan ka cumrayno oo ummaddii aan ka cumrayna. Weliba dadka xooggale waa taqaanaa dee, waa ordayaan, waa galayaan, waa soo baxayaan. Waxyaabaha dhibka ugu badan ka qabsada ma taqaanaan? Timihii muluq ka siinayaan. Awalka hore ka cumreeyay aabbihii ama hooyadii, timihii wada xeeriya muluq ama shalayuba dee xajkii, kadibna timihii waa eber moogta. Muxuu samaynayaa? Sakiintu saas buga holaya. Marka maanta 12-ka qaarkood dhiig ayaa ka day, waad la yaabe. Marka waxaan kala jeedaa, ma bannaanta mise ma bannaano? Culammada, culamaa alxaram, tikraaru alcumra way diidaan. Gabiino kastoo tagtaan iyo sheekh kastoo la weydiiyo wuxuu leeyahay: maya, lama samaynaayo. Waa inaad loo imaado safar madax bannaan, waa inaad cumrada aad ula imaaddo sida xajkaba safar madax bannaan aad ugu imaaday leeyihin. Waxba kaama yeelayaan, way ku rafaadinayaan. Laakiin wadaadada luuqluuq iyo qiil ayay dayaan. Qiilka ay dayaan waxaa weye masalada khilaaf waa dabcan. Qiilka ay dayaan waxay tahay: war adiga Ilaahay fadligiis wuu badan yahi subxana wa tacaala. Umuna Caaishaba iyada oo waxa weeyaan Maka joogta ayaa halkan ka soo xir lagu yidhi. Kow, ayaga marka waxay leeyihin waa inaad qof ood waxaa weeyaan aad aado ama Yalamlam amaba Dulxulayfa, halkaas buu ka soo xirtay ay leeyihiin. Qaarna waxayba leeyihiinba aslan safartan hadda aad Nairobi ka qasado xagga aad aaday, cumradii xajkaada rida. Mid kale marka taas waaba sii fog tahayba. Waxay leeyihiin maadaama Umuna Caaisha loo ogolaada inay halkan ka xirato, dadkana aafaaqiyiin ay yihiin oo dad meel fog ka imaaday oo laga yaabo weligood dambe inay xajka iyo meesha ay imaanin, intii ay awoodi karaan oo tabartooda ah hala lugdaya. Ma garat? Annaga marka kuwaasaan dhegta u raaricinaa oo kuwaasaan iska marnaa, kuwa ayagaan iska marnaa, oo qofkii muxuu na soo wacanana waxaad yeelaysaan dhankaas isaga ah, bal aadna kor ha ugu qaadina. Marka muxuu dhanka hala mara. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa inuu maanta waalidkii ka cumrayn karo, laakiin berri mayd waa maba joogaba, isaga waa dhintay, amaba maba ku noqon karo meeshii, maba u suuragelaysa fursadda. Marka waa xareed daadsanoo maalin walba aan la helaynine in laga faa'iideeyey. Kolleyba culays badan inaan la helay u badan tahay. Masaladan waa khilaafi. Qofkii iskaga kaaftooma hal safarta ayada ah oo muxuu ahaa kadibna cidda ad u cumrayn ama xajina safaro kale usoo qaadana, waa qof khilaaf ka baxay oo meel bannaan ah ee muxuu ah degay waaya. Khaamisan, qodobka shanaad, miiqaatu alqaadim ilaa Makata can ariiqi albaxri aw aljawi. Beriga hore farda iyo awr iyaa lagu tegi jiray, ama xataa baabuura lagu tegi jiray, laakiin meeshaan hawl kala imaaday. Miiqaatu alqaadimi, qofka miiqaadkiisa iyo makaana xirashadiisa, ilaa Makata, Maka, can dariiqi albaxri, badda xaggeed ka imaaday, aw aljawi, amaba cirka ka imaaday, saaran yahay ama doonuu saaran yahay, muxuu samaynaya qofka isaga? Man qadima, waa sida hadda loo badan yahay dabcan. Man qadima, qofkii yimaada, ilaa Makata, Maka, muriidan xaal uu doona lilxaji, xaj, aw alcumrati, cumra uu dooni, can ariiqi albaxri, badda xaggeed, aw aljawi, ama hawada, aw amaba salaka qaado ariiqan, dariiq laysa fiihi miiqaatun mucayan, miiqaat gooniba aan lahayn, qofkii muxuu ahaa qaado oo afartii miiqaad ama shantii miiqaad oon sheegnay jidaan ahayn oo kala qaado, fa inahu isaga yuxrimu, wuu xarmanayaa oo xajkii cumrada ayuu xiranayaa, idaa xaadaa, markuu la sinmo, aqraba almawaaqiiti, mawaaqiidda kan ugu dhow, ilayhi isaga, miiqaadka kan kugu dhow markaad ku beegan tahay ayaad xiranaysaa weeyaan. Wa calayhi, dushii waxaa ahaaday marka, an yaxtaata, inuu aad iyo aad u taxadara, lidaalika, arrinka isaga ah oo meeshaad ka xirana waa inuu taxadar weyn uu qofka la imaado, khusuusan, gaar ahaan, rukaab alطaa'ira, diyaarad dadka saaran. Maxaa yeele diyaaradda ilbiriqsiya adduunka dhan ku jaraysaa. Doonta moogta waa iska muxuu iska waa baabuurtoo kale, wixii waa wax la garan karo, laakiin diyaaradda miriq halkii markii waa ku dhaafisay. Wa hada alamru, arrinkan oo in muxuu ahaa la taxadarana, muyasarun fi hada alazmaan, hadihi alazmaan, zamanadan waa mid aad u furan, ilaa xaddin kabiirin, u fudud, ilaa xaddin kabiirin, xad weyn. Walilahi alxamdu, ilahay baa mahadlah. Xaythu yaquumu qaa'idu taa'ira, qofka diyaaradda wada Ayaaba u istaagi, aw isafiina ama doonti, bitanbiihi alxujaaj, xujaaj inuu ku baraarujiyo, aw ilmuctamiriin, kuwa cumrada u socda, qabla muxaadaati almiiqaati, miiqaadka intaan la gaarin ka hore, iyo wakada cinda muxaadaatihi, iyo marka lala simna asagaaba dhawaaqiba. Xataa kuwa gaalada ah oo diyaaradahooda khamrada lagu cabi markaad saaran tahay, haddaad marba u socoto xaramka xaggiisa oo Jidda aad ka degayso, way kuu sheegayaan, way sheegayaan, way dhawaaqayaan. Waxaaba intaa ka sii fiican diyaaradahan hadda la qaato oo ingeerka u badan, ma waxaa u fadhiisani meeshii hore, waxaa fadhiisani wadaadkii xamlada watay iyo wadaadadii mid ka mid ahaba fadhiisani oo dhawaaqi af Soomaali, "War miiqaadkiyaa soo dhow, ogaadaay," saasuu dhihi. Inkastoo beryahan waxaa loo bataan maqlay Sacuudiya, kuwaas marka iyaga shakiba ma lahan, waxooda waa iska toosan yihiin. 10 daqiiqa ka hore ayay waxay leeyihiin, "Miiqaadka 10 daqiiqa kadib aan mari doonaa, ha lasii diyaar garooba," saasay leeyihiin. Markaad ku taagan tahay na way ku dhawaaqayaan, "Labayk allahuma xajan ama cumrad," waxaad ku dhawaaqdaba waaya. Wakada cinda muxaadaatihi liyaquumuu, inay u istaagaan, bilixraami, xirasho, bilxaji ay xirtaan, aw alcumrati, cumra. Wayadul calaa dalika, arrinkaa waxaa tusina xadiid ibni Cumar, Cabdillahi bn Cumar xadiidkiisa, radi allahu canhuma, qala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cumar: lama goortii futixa la furay haadaan almisraani, labadan magaalo ama labadan dal la furay, yacni alkuufa walbasra, labada magaalo oo Ciraaq ku taallo, Kuufa iyo Basra, marka la furay, atow Cumara, Cumar ay u yimaadeen, radi allahu ta arda. Faqaaluu, waxay yihahdeen: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiyow, ina rasuula, rasulka sal slm, xadda wuxuu u jideeyey liahli Najdin, reer Najdi, qarnan, qarn manaasil, wa huwa jawrun can ariiqina, isagana waa jidkanaga marka laga eega waa meel loo leexanaa, waa meel laab ah. Jawrka ma og tahay, cadaaladda waa wax toosan, jawrkana waa waxaa weeyaan waa wax meel loo leexani. Wa huwa jawrun can ariiqina, ariiqanaga mid laabad ah oo leexad ah oon toodiba ahayn weeyaan. Wa huwa jawrun can ariiqina waaya. Wa ina anagana in aradna, haddaan doonno, qarnan, qarn manaazil haddii aan doonna, shaqa calayna, aad bay noo dhibaysaa, waadiye lasii dhex mari, meel muxuu ahaa aan jid fiican lahayn weeyaan. Marka laabatiin badan iyo rafaad badan ayaan maraynaa. Qaala wuxuu yidhi: fanduruu, eega, xadwaha, meesha ku quman oo ku beegan, min ariiqikum, ariiqa aad haysaan meesha ku beegan fiiriya. Faxadda lahum min ariiqikum, faxadda lahum, wuxuu u jiday markuu cabiray daata cirqin, meesha Daata Cirq la yidhaahdo. Bukhaari ayaa soo saaray. Faarshadahum, wuxuu u jideeyey ilaa maa yuxaadiiha, wixii qarnalmanaasil ku beegan oo min ariiqihim, ariiqooda ayuu nabiga ayuu u jideeyey Sayid Cumar radia allahu tacala arda. Wa jaa, waxaa yimid fi lqaraari athani, qaraarka labaad oo fiqh islaami attaabic liraabitat alcaalam islaami, qaraarka ka soo baxay majmaca alfiqhi alislaami, culamo badan oo isoo tagtay oo ragga caalam alislami uga aqoonta fiican ay ka mid yihiin, raabitat alcaalam islaamina ay maamulaysa, ayaa qaraar soo saareen fadhi ay qabteen bitaariikh 10/4/1402, waa 82da taqriiban, 1982gii meelahaas, taxta cinwaan xukmu alixraami min Juddata lilwaaridiina ilayha min hayriha. Qofka Jidda in laga xirto xajka xukunkeeda wuxuu yahay, ama reer Jidda ha noqdeena, lilwaaridiina ilayha, dadka reer Jidda maahan, dadka Jidda imaanayaan inay Jidda ka xirtaan xukunkeeda wuxuu yahay, qaraarkan soo socda ay ka soo saareen. Qaraarka marka muxuu aan akhrinaynaa: alwaajibu, sida waajibka ah, calayhim, dadkaas Jidda ka soo degayaan ama imaanayaan, bad iyo bari meel ay ku bad iyo diyaarad meel ay ku yimaadaanba, an yuxrimuu, waa inay xirtaan xajka ama cumradii, idaa xaadow, markay la sinmaan, aqraba miiqaatin, miiqaadkan ugu dhowaan badan, ilayhim iyaga, min hadihi almawaaqiiti, mawaaqiidan alkhamsata ee shanta ah, jawan, dhanka hawada, aw baxran, xagga badda. Fain ishtabaha calayhim, hadday xaalad iska dhex gasho oy meeshii ku wareeraan, walam yajiduu macahum man yurshiduhum, cid tusisa ama ku hanuunisa meesha ku beegan ay weeyaan ee almuxaadaati, wajaba calayhim, waxaa ku waajib, an yaxtaaduu, inay taxadaraan ayaa waajib ku ah weeyaan, wa an yuxrimuu, inay xirtaan, qabla dalika, arrinkaa ka hore, intaan miiqaadka meesha lagu wareera aan la soo gaarin ka hore, biwaqtin, waqti, yactaqiduuna, ay caqiidaysan yihiin ama ay u malaynayaan, mala weliba raajixah, aw yaqlib calaa dannihim, malahooda uu muxuu ahay haalib ku yahay, annahum ayaga axramuu, inay xirteen, qabla almuxaadaati, meeshii ku beegneed intaan la gaarin ka hore inay xirtaan oy halkaas ka xirtaan, inay ku dadaalaan ayaa laga rabaa weeyaan. Wa an yuxrimuu qabla dalika biwaqtin yactaqiduuna aw yaqlibu calaa dannihim annahum axramuu qabla almuxaadaat.
Maxaa yeelay lianna alixraam, ixraamka qabla almiiqaati, miiqaadka ka hore, jaa'izun, waa bannaan yahay, maca alkaraahati, ayadoo karaahaye lala qabo, wa muncaqidun, wuuna xirmaya. Waa tii aan sheegaynay bilowga darsiga. Wa maca ataxari, dadaal la jiritaankiisa, iyo walixtiyaai, iyo maxaa weeyaan taxadar la jiritaankooda, khawfan min tajaawuzi almiiqaati, miiqaadka in la gudba baqitaan laga baqa, bikayri ixraamin, ixraam la'aan, tazuulu lkaraahatu, karaahiyada meesha way ka baxaysaa. Marka karaahiyada maxaa loo fuulay? Maxaa miiqaadka oon la gaarin ka hor loo xirtay? Ayadoo la dadaala inaan laga tallaabin meeshii laga xiranaaye. Haddiiba xaalad saa loo yeelo, karaahiyada ayada waxa meesha way ka baxaysaa, tazuul, liannahu laa karaahata fi adaa'i alwaajib. Haddii waajib aad gudanaysa, karaaha xaggay soo maraysaa marka? Maba taalla meesha. Waqad nasa ahlucilmi, ahlucilmigana waxay caddeeyeen, fii jamiici almadaahibi, madaahibta dhammaantood, alarbacati, afarta, calaa maa dakarna, arrinka aan sheegnay ayay caddeeyeen, oo arrintaa dhib inay lehen ay sheegeen weyan. Waa tii aan sheegayna, kaba xira masaajidkiisa gudihiisa. Idaa culima hada, arrinka haddii la garto, falaysa, ma u ahaan, lilxujaaji, xujayda, iyo walcumaari, muctamiriinta, alwaafidiina, ee ka soo wafdinayaan, min ariiqi aljawi, hawada ariiqeeda, iyo walbaxri, badda, walaa kayrihim, iyo kayrkoodba, an yu'akhiruu, inay dib dhigaan, alixraama, ixraamka, ilaa wusuulihim, gaaritaanka ay gaarayan, ilaa Jidda, Jidda ay gaarayan inay dib dhigaan looma ogola. Ilaa Jidda ay dig ka dhahaan, kadibna ay yidhahdaan labayk allahuma xajan, looma ogola. Lianna Juddata, Jidda, laysat, ma ahani, min almawaaqiiti, boosaska laga xirta xajka ka mid maahan, allatii taasoo waqataha uu jideeyey, u astaameeyey, u calaameeyey rasuulu lahi sala allahu alay waslam. Intaas waxaan ugu baxaynaa marka mawaaqiiddii oon soo sheegnay, mawaaqiit zamaaniya oo xajka uu leeyahay, bisha Shawaal iyo bisha Dilqicda iyo 10-ka bisha Dilxija. Cumradana sanadkii oo dhan in la xihan karo, leyla nahaar. Mawaaqiita makaanigana waxaan ku sheegnay goobaha laga xirto oon la gudbi karna iyadoon la xiranin, shan baan ku sheegnay. Afar nabigeen uu carabaabay calayhi salat slam uu ku dhawaaqay, iyo mid shanaad oo Sayid Cumar uu jideeyey, isagoo muxuu ahaa ku camalfala ariiqa nabigeena, calaykum bisunnatii. Tan koobaad haye Dulxulayfa, tan labaad Juxfa, tan saddexaad, tan afaraad Yalamlam. Yalamlam teenni sooma mise waa Juxfa? Teenna tee wayaan? Yalamlam. Kuwaan kale waxba inkama gelin. Yalamlam taas ku dhaga. Tan muxuu ahaa u dambaysana ama tan qabla alakhiirna? Qarnu lmanaazil. Tan u dambaysana oo Sayid Cumar jideeyey? Daatu Cirqin. Shantaas miiqaat ayaa xajka laga xiranayaa. Allahna waafajiyo, aamiin dhaha. Waxaan jeclaan lahayn maanta inaan wada xajino sanadkan. Ilaahna waafajiyo. Alixraam, haddii mawaaqiiddii aan garanay oo zamankii aan joogna, goobtii laga xinay oon ogaanay oo ka xiga wuxuu samaynaana aan sheegnay oon barannay, oo magaalada Maka qofkii jooga oo xaj uu soo gala wuxuu samaynaa aan ogaanay, iyo meeshuu ka xihana aan ogaanay, qofkii Maka jooga cumro rabana meeshuu u baxa aan ogaanay, oo intaan ka dhammaanay, alixraam, xirashadii ala raba. Marka maxaa la xihanaya? See loo xirani? Ixraam maxaa la yidhahda? Waa kan marka alixraamu, ixraamka. Hada maxalu bayaanihi. Awalan, tan koobaad, tacriifu lixraam, ixraamka oo la tacriifiyo oo la qeexa. Alixraamu, ixraamka, huwa ixraamka niyat adukhuuli fi nusuk, camalkii xajka ama cumrada gelitaankiisa oo la niyeysto oo qalbiga lagu qabto ayaa la yidhaahdaa. Xajan kaana ahaaya oo cumratan cumro ahaataya, sidaa weeyaan. Aaniyan, qodobka labaad, idan ixraam maxaa la yidhahdaa? Inaad niyeysato inaad camalkii xajka ama camalka cumrada aad gelayso oo niyeysataa la yihahdaa. Muxuu ahaa ixraamka? Marada cad ixraam lama yihahdo, ma garateen? Marada cad dadaa ixraam waa la yskaga dhawaaqa, laakiin ixraamka rasmiga waa niyada aad niyeysanayso xajka gelitaankiisa, cumrada gelitaanka aad gelaysa. Tan labaad, xukmu lixraam, ixraamka xukunkiisa. Alixraamu, ixraamka, ruknun, waa tiir udubdhexaad u ah, waa ruknun, tiir udubdhexaad ah, kamid cumrat, cumrada. Laa yancaqidaani, labadaas ma guntamaan, ilaa bihi, ay bilixraam, in la xirta mooyane. Lima rawaa Cumar, Cumar warinta uu wariyey, radia allahu taala arda, ama xadiidka uu wariyey, qaala inuu yidhi Sayd Cumar: Samictu rasuula baan ka maqlay sal slm yaquul isagoo la inama alacmaalu, acmaasha ansixitaankeeda iyo jiritaankeeda iyo aqbalitaankeeda biniyaati, niyo ayuu ku dhisan yahay, niyooyin ayuu ku dhisan ama niyuu ku dhisan yahay. Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Marka ixraamka waxaa weeyaan waa rukni arkaanta ka mid a xajka. Aalian, qodobka saddexaad, anwaacu lixraam, noocyadiisa. Ixraamku wuxuu qaybsamaa bixasabi maa yaqsidu almuxrimu ada, bixasabi maa shay yaqsid uu qasda almuxrimu, qofku muxrimka, adaahu gudushadiisa markii loo eega, ilaa alaaati anwaacin, saddex nooc buu u qaybsamaa. Saddex qaybood ayaa waxaa weeyaan ixraamku u qaybsamaa. Kow, alawalu altamatucu, tamatuc, raaxaysasho. Tan labaadna alqiraan, isku xijin, isku dhejin. Tan saddexaadna athaalith alifraadu, keliyelid. Saddexda qaybood weeyaan. Marka anwaacu lansaak, nusuga la guta, saddexa qaybood waa altamatuc, alqiraan iyo alifraadu, saa weeyaan. Kow, alawal, kan koobaad, atamatucu, tamatuca. Wa huwa tamatuca an yuxrima, waa inuu xirto, bilcumrati, cumra. Goormuu xiranayaa? Fii ashhuri xaji, bilaha xajka. Waa kuwe bilaha xajka? Waa kuwe bilaha xajka? Waa weeyaan Shawaal, Dilqicda iyo 10-ka Dilxija. Inuu muxuu ahaa saddexdaas bilood gudahooda uu cumro xirto. Faidaa addaaha, ku guto marka muxuu cumradii, wataxallala minha, uu ka xalaalooba, axrama bilxaji, kadib uu xaj xirto. Saddexda bilood bil ka mid ayuu cumraystay, kadibna xaj ayuu ka dabageeyey. Qofkaas muxuu sameeyey? Tamatuc. Athaani, kan labaad, alqiraan, waa in lisku lifaaqo oo lisku dabro oo lisku duuba xajkii iyo cumradiiya, dhag lisku siini, lisku dhijinaya, lama kala saarayo, hal camal umaad gudanaysaa. Waa u tegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacala sida loo gudani. Wa huwa qiraankana an yuxrima bilxaji, xaj waa inuu xirto, iyo walcumrati, cumra, macan, ayagoo isla jira u xirto, aw amaba yuxrima u xirto, bilcumrati, cumra, waxdaa kaligeed intuu xirto, uma yudkhilu calayha alxaja qabla tawaafiha, intuusan cumrada dawaafin ka hore xaj geeyo. Godkii cumrada aad mxuu ku jirtay uu xajka ka dabageeya, welina tawaafkii cumrada muusan bilaabin. Hadduu cumro tawaafkeeda bilaabo, warkaa waa dhammaaday, qiraan meesha waa ka baxay. Tan saddexaad, athaalith, tan saddexaad, alifraadu, waa in qofka uu xajka keligiis guto ama u xirto. Wa huwa ifraadkana an yuxrima bilxaji waxdahu, xaj keligiis waa inuu xirto, labayk allaahuma xajan inuu yidhahdo. Waqad ittafaqa alfuqahaau, fuqahada waa isku waafaqeen, calaa jawaazi alixraam, ixraamka banaanaansho uu bannaan yahay, biayi nawcin, nooc arko, min hadi alanwaaci athalaaa, saddexda nooc ka mid ah. Ardaha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kharajna maca rasulilah baan la baxnay, faqaala wuxuu yidhi: man araada, qofka doono, minkum, adinka idin ka mid, an yuhila bixajin, xaj inuu xirto, wa cumratin, cumra, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii xaji cumro inuu xirto raba ha sameeyo. Waman araada an yuhila bixajin, xaj qofkii inuu xirto rabana, falyuhila, xajka ha xirto. Waman araada, qofkii doona, an yuhila bicumratin, cumro inuu xirtona, falyuhila, ha xirto. Qaalat Caaishatu, waxay tii radi allahu anhu ardaha: faahalla rasulka alle wuxuu xirtay bixajin, xaj ayuu xirtay, wa ahalla bihi naasun macahu, dadna way la xirteen. Masaladaas waa masale laga daba tegi doono, khilaaf badan ayaa ku jira. Shaaficiyada madhabkeeda waa saa weeyaan. Lidaalika waxay leeyihiin yaa fadli badan, xaj keligii in la xirto iyo cumro iyo xaj in laisku daro iyo waxaa weeyaan in muxuu aha qiraan laga dhiga, cafwan, iyo in tamatuc laga dhiga, kee fadli badan? Shaaficiyada waxay leeyihiin ifraadkaa fadli badan, maxaa yeele nabigeena sala allahu alay slam ayaa ifraadkaa xirtay, ayaa ku xajiyey, laakiin waa laga daba imaaday. Xanaabiladii rag badan waxay leeyihiin nabigeena tamatuc wuxuu xirnaa, qiraan ayuu xirnaa sal alla ly slam. Wixiina aad looma kala saari karo oo qiraanka iyo waxaa weeyaan iyo ifraadka markuu qofkii xiran yahay maba la kala garan karo. Kolleyba insha Allah tacala maraan si fiican ugu hadli doonaa biidn illah caza wajal, waqtiga ayaana ciriirina. Wa ahalla bihi naasun, dad baa muxuu ahaa, wa ahalla waxaa xirtay, bihi ifraadka, xajka keligii, naasun dad, macahu, nabiga la jira. Wa ahalla naasun, dad waxay xirteen, bilcumrati bay ku dhawaaqeen, iyo walxaj bay ku dhawaaqeen isla jiro. Wa ahalla naasun, dadna waxay xirteen, bicumratin, cumra. Wa kuntu waxaan ahaa fii man ahalla bilcumrati, cumrada dadka xirtay ayaan ka mid ahay, ee umuna Caaisha leda radi allahu tacala ardaaha. Acmaasha marka xajka oo la xirani saddexdaa qaybood weeyaan. Yaa fadli badan waa la isku hayaa. Yaa dhib yar? Yaa dhib yar? Yaa dhib yar? Kulligii dhexda aad u xirantiin.
Nin kastoo cumraysan raba ama xajin raba, tamatucaasuu diyaar u yahay. Faman tamataca bilcumrati alxaji fama staysara min alhadyi. Tamatuca sahal badan oo wanaag badan oo barwaaqo badan, wax caadi maahaba. Beri waxaa dhacday, waa qiso waan gabagabaynaa insha cashirku wuu noo dhammaaday. Wadaad ayaan isla aan muxuu ahay aan xajkii dadkii aan qaabilayn oo ka mid ahaa. Marka wadaadka wuu xihan yahay, labada go'aad xihan yahay. Halka xajka waxaa ka dhiman maalinta ayada taqriiban 3 toddobaad ama 2 toddobaad ugu yaraana ka dhiman. Dadkii diyaaradda saarnaay oo dhan oo Soomaalidaha oo Nairobi ka tagay, kulli tamatucoodii ay xihan yihiin. Isagana waxaa weeyaan 10 wallaahi oo ka maray waxaan ifraad yahay inaan xiranayn. Ifraadku iska xirtay. Dadkii markii Maka la tagayba, cumradii unbaa, dawaafkii iyo muxuu ahaa iyo sacyiga unbaa la sameeyey, timiyaha la gaabsaday. Kadibna waxaa weeyaan dharkii quruxda badnaa ayaa la feeraystay, magaaladii yaa la galay, ninkii islaantiisi ay la socotay islaantiisii qol la degaye. Waxaa weeyaan wahaakada, waa la si fiican baa muxuu ahaa magaalada loo galay, iska dukaamayso, iska dawaaf, iska mar, wahaakada. Wadaadkii marka wuxuu wataa labada go', xitaa wuxuu naga diiday, war laba go' oo kale oo cusub aan ku xirno nag. Labadii oo furqunba u eg ayuu Carafo la istaagay. Marka isagoo xataa shimbir un roob uu ku da'ay maarata, asaga dhanba muxuu ahaa madoobaad. Ilaa mogta saabuunta carfaysay laguma ma ku qabaysan kartid, laguma ogola, isma barfuumayn kartid, ciddi ma jari kartid, tin ma jari kartid. Kadeeduu galay marka xajka ilaa uu marka dhammaaday oo dhammaystay. Kadib baa marka aan dib isu waraysanay oo wuxuu yidhi, talaxuma igu dhacday, talaxumo ayaa igu dhacday. Hada wallahu aclam, wasala allah sala abdi rasul, jazakum Allah khayran.